Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi. Haddii aad gacanta dhagax ka tuurto, dee meel ishaadu hayso oo agtaada ah buu ku dhacaya. Dhawaaqna meel buu ku dhacaa oo barigii maahmaahdu baxday isgaadhsiintani may jirin, taleefanna may jirin, taararkuna xitaa berigaa soomay bixin, oo waxay ahayd gabayga laga tiriyo cadceedka soo baxba, haddana cadceed dhex laga maqli jiray, iyo waxalla waxa suugaan la tiriyo ayaa dadka ku soo dhammaan jiray inta afkaa taqaana. Maanta Somaliland dhawaaqeedu adduunka oo dhan buu gaadhay. Nabadgelyada horumarkay gaadhay iyo nabadgelyada heerkay ku gaadhay iyo isdimuqraadiyadda ma waxaa la ydhaha ama kala dambaynta iyo ismaqalka iyo xorriyatul qowlka heerka aynu ku gaadhnay iyo magacaynu ku yeelanay waa wada ogtiin. Ruux waliba oo caqli lahiba wuu ka dharagsan yahay halkan magaceennu gaadhay iyo sida adduunku inoo ammaanay iyo sida booqashadu inoogu badatay, waa la wada og yahay, waynu ka dharagsannahay. Haddaba si labanlaababaa inala gudboonayd ammaantaa hesheen iyo horumarkaa gaadheen iyo caddaaladda iyo waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, mid walba inaynu sii labanlaabno ayaa inala gudbayn oo laynaga sugaayey. Laakiin muran iyo istuurtuur iyo jaafaajiriq qorshaheenna kumay jirin. Cidda intaa keentaana iyadaa cirka roobka ogoo wax wadda. Waxaan leeyahay, waar halkeennii hore, tallaabadu teennii hore ha ahaato. Ismaqalkii, kala dambayntii, wax wada qabsigii, midnimadii, magaceennu heerkaa ku soo gaadhay ee dhawaaqeennu adduunka oo dhan ku dhammaaday, adoon lagu aqoonsan oo curdina ayaa magacaagu meel walba ka dhacay ood geeskii Afrika oo dhan ka hana qaata. Haddaba ma maamuuskaa lagu siiye iyo magacaasi ayaynu la dagaalamaynaa, wax yeelaynaa marka aynu inagu muran iyo jaafaajiriq iyo waxaasuu yidhi iyo waxaasay tidhi? Dee kolkaa maxaynu nahay? Dumarkii odhan jiray keernay kalni isku odhan jiray miyaynu ka duwanay? Haddaba waxaan ka waarinayaa inaynaan soo hoos u soo celinin magaceennii adduunka gaadhay, horumarkeennii adduunka gaadhay, nabadgelyadeennii adduunka oo dhammi booqashada ugu timid iyo wax wadaqabsigii iyo heerka aynu ku soo gaadhnay. Waa inaynu sii labalaabnaa, waa inaynu waxaynu qoonsanayna farayskutuskeena aadar ku bilownaa oo aynu farta isu taabsiinaa. Cidda diidda dee adduunka oo dhan ba arki doona, laakiin waa inaynu arrin walba si miyira cagaha dhulka u dhignaa. Oo waa tii dee Soomaalida hore ugu mahmaahday, hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiya. Waa dhaqanka yaynaan ka hor imanin, dhaqankeennu wuxuu ahaan jiray yaynaan ka hor imanin. Hadal sokeeye waa la qaboojiyaa oo waxaa la yidhaahaa waarukaadiyo hadalku ficil xun buu dhalaa hadalka sokeeya. Hilib idaadda waa la qaboojiyaa oo dee haddaad kuleel ku cunto dacar buu kicinaya. Mahmaadaasiba horeynu u sheegnay. Haddaba maanta waxaan leeyahay, waa magaceennu heerku gaadhay waa og, iyo maamuuska laynoo hayo iyo dadka adduunyada oo dhan booqashada inoogu imanaya, yaynaan hoosu soo celinin ee aan halkii ka sii labalaabna hawsha. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo. Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa.